Waxaan u sheegayaa inuu ninkaa Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee madaxweynaha, haddaad shacabkaaga iyo bulshadaada jeceshahay, dee inta iyagaaba dee ku doortay oo codku siiyey. Laakiin waxa madaxweyne protocol iyo nidaam iyo ilaalo loogu sameeyey in uu amnigiisa uu ilaaliyo oo shacabka iyo cid walba waxa kusoo dhuuman karta, cid mataqaanaaye ujeedo kale iyo dangaara leh. Waxaan anigu sheegayaa madaxweynaha in amnigiisa iyo hawshiisa la ilaaliyo. Kolba islaan ordaysa aana u iman de maanta taa ordaysaa ilaan cidi may ogeyn, war lagama hayn. Hadday maanta qarax wadan lahayd ku qarax lahayd, ka war, miyaan dhibaato weyn ahayn? Marka anigu waxaan fariin u farayaa dadka muxaafidka iyo kuwa mucaaridka iyo kuwa reer Somaliland iyo xukuumadduba inay amniga madaxweynaha 90% ilaaliso oo aan islaan ordaysa iyo inan yaroo ordaya toona u iman, oo ciddii isagu rabo ee baahi gaara qabtay isaga u baahan ay cod usoo dirato intuu ugu tago isagu. Intaasa walaal kaga baxa.
Waan idin salaamayaa markaas iyo mid kaas yay miyaad maanta fooxin? Horta waan idin salaamayaa. Maanta innaga dalkeenu wuu raaxaysanayaa, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Madaxweynaha ilaaladiisu in xoog in madaxweynaha loo gudba maaha, inankiisu ma tegi karo. Marka madaxweynaha dad maqasho ilaalo markuu booqasho ku jiro qofba uma tegi karaba oo iskuma duubi karo. Iminkana qarxayaaba laga maqaya, taa halkaasaa kaga gudbaya. Innagu madaxweyneynu dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta waxba looma sheego, waad ogtihiin ninkani iminka Jayniya buu isku garaacayaa iyo Maraykankii. Waad ogtihiin ninkii loon jiray Warren Christopher ee ahaan jiray sanadka Maraykanka, markii hore safiirkii ahaan jiray Ruushka, ayaa wuxuu bixiyey silent killer. Ruushkii iyo Maraykankii wada sabaqla kala kaxeeyey, Khaatubuu kala diray, dadkiisa isu heshiisiiyey, mushaharkii buu kordhiyey, wax walba wuu labanlaabay, meel walba dhagax buu dhigay, marsooyuu goorta ka jaray, lacagta xuu ka keenay nimayo marnaba baa helay. Marka ninkani waa seer ma weydo, waa mahiigaan, wax walba wuu ogyahay, Ilaahay baa wax la qabanaya. Waa ninkan habar jallada ogeeda hubka ka dhigay. Ninkan Ilaahay baa la shaqaynaya, waayo waa daacad. Qofku daacadi ma hungowdo, sidaa horta ku quus qaata. Aad wax walbana waa u hagaagayaan, xaajadiisuna waa toos, waa bayaxow dhalad garba kowsaday. Ilaa markii hore hunka dhalad iyo naaf dhalad iyo golo dhalad iyo mugdi dhalad bay hogaamin jiray. Marka ninkan waa loo faaliyey, xaajadiisu waa toos. Markaa waxba loo diri maayo, u gudbin mayno. Idinka midunba idinla gudboon haddaad reer Somaliland tihiin. Mar haddaad dhimashadii iyo baroortii iyo kafantii laydinku duubayey Ilaahay idinka caynteeyo, cirra idiin yimid, hablaha ayre dhallinyarada iyo garoobtaa keligoo joogta wada guursada, wada xaaseeya, isguursadoo, beera samayso, dhulka qoto, cagafcagafya dalbado, community noqda. Madaxweynaha warqada u qorta reer boqolkii qofba cagan marsiidhaha, mid dhulka qodiya, mid ciidda xiday, mid dhulka bacrarimisa iyo midhihii lagu daadinayey. Nin walowba haafa mayl oodo, laba dumar oo qurux badan oo dhallinyaro ah oo cidday doonaan ha ahaadeene ina hareeraha iska dhig, shimbiraha ka jiida. Maalintii walba alaab soo qaado, $50 every day, $50 magaalada ka qaado, birahana qaad qaad.
Sidii ninkii lahaa, ninkii suuqa Hargeysa dharka iibinaya lahaa, laba xaas iyo toddoba ciyaalan ka biiliyaa.
Horta
Haa, waa lagu maqlaa.
Markaa shacabka reer Somaliland ninka noocaas oo kale ah ee maryaha la wareegayana aynu taageero oo wax u ururino. Meelay kaasiyo horta niyo xagay qabatay, miyaanay maanta fooxin?
Cuntay karinaysaa casha, waxay tiri ismaamulo idinkii ee ku soco.
Maya, way soo fooxinaysaa, way soo faalinaysaa. Ilma adeerayow, ninkaan lacag u ururina, Ilaahay baan idinku dhaariyey, 20 20 doolar iyo 30 30 doolar aynugu diro, aynu $1000 indhaa kaga dhufanno. Ninkaasi waa nin wanaagsan, maryaa la wareegayay. 2000, 3000 aan u ururina, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
May maqashaan?
Maqlaa, waa lagu maqlaa, laakiin mid ma ku idhaahdaa.
Innagu waxaynu nahay maxaafidkii xusbiga Wadani baynu nahay. Wax allaalo wixii baahan waxbaynu tarayna.